إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، kolley saaka waa fadhigeennii u horeeyey. Xogaagan yar hordhaca ayaan weliba halkan muqadimada sharxaan ka yar bilaabi doonaa si bal adabka iyo mowduuca kolley kitaabka weeyaan iyo ahamiyadiisa iyo bal aan isugu baraarujino wixii macluumaad ee laga hayo mu'alifka kitaabkan iyo musanifkan iyo dee kitaabkiisaba waxyaalihii aqwaashii ahlucilmiga kuba tacalluqsanaydna bal waxoogaa ayaan ka taaban doonaa. Kolley kitaabka dhexdiisu waxay noo yar bilaabmi doontaa un dersiga dersigan ka dambeeya. Maanta umuuraha caynkaas ah ayaan u yar khaas yeelaynaa. Markaa safxada saddexaad, afraad baan u jeedaa, in waxay kolley khulaasadeedu ay tahay xaggan adabku iyo mansilada weyn uu leeyahay iyo ahamiyadii qiimaha uu leeyahay, siay culimmadu jaanibka ay u adkeyn jireen ee ay bal matalan taas bay umuurahan iyo nuquushani noqonayaan. Kolley fiqrada qeybteeda ama labada fiqre hore ama qeybta horena waa imaamkan Ibnu Jamaaca kitaabkiisan Tadkiratu Saamic walmutakalim muqadimadiisii ayay iqtibaas kaba tahay. Faina min ahami ma yubaadiru bihi labiibu sharkha shabaabihi wayud'ibu nafsahu fi taxsiilihi waiktisaabihi xusna aladab aladi shahida asharcu waalcaqlu bifadlih waitafaqat ilaaraa'u waalalsinatu calaa shukri ahli. Kelimadan sharkh ama sharkha shabaabihi macnaheedu waxa weeyaan waa awala shabaabihi wa nadaarati iyo quwadiisa, oo haddii la yidhaha imaka sharkhu shabaab waa waqtiyadaa dee loogu nashaad cumrigaba loogu nashaad badan yahay, waqtigaa shabaabnimada bilowgeeda iyo quwadiisu ay joogto, taas bay sharkha shabaab kaba cabiraan. Haddii la yidhaha sharakha sabiyu laba yidhaaho, macnaa waxa weeye balaga awala shabaabihi. Sharakha sabiyu wuxuu gaadhay shabaabkiisii iyo dhalinyaronimada bilowgeedii oo kale. Haddii laba yidhaaho sharakha naabulbaciiri weeye, waa neefkii geel ahaa micidiisii way soo baxday bay noqonaysaa. Dee marka hilibkii intuu ka dilaaca ay soo baxdo, taasna sharkhiga way u isticmaalaan. Bal haddaba ruuxu dee waa waqtigii hadday tacallum tahay iyo hadday waqti kaleba tahay, waa waqtigii camalka, waqtiga nashaadka iyo cumrigaba waqtiga uguba mudan ee si gaarana ruuxa loo weydiin doono. Wa can shabaabihi fiima ablah, sidii xadiiskii inooguba yimi, waxa ugu horeeya ruuxa la weydiiyaa inay taas kaba mid noqon marxaladaas ah marxalo quwo u dhaxaysa laba dacfi, dacfigii dufuulada iyo dacfigii shaykhuukhada ayay u dhaxaysaa. Markaa taas buu leeyahay oo waqtigii wanaag la kasbanayay. Haddaba waxa ugu horeeya ruux caaqili u degdego maxaa kaba mid ah ama ka ugu aaminsan adabtaa dee sharcigii uu la yimi, caqligiina uu sugayo fadligiisa iyo qiimaha uu leeyahay. Wa ina xaqa annaasi bi hadihi alkhaslati aljamiila, khaslada adabka ah weeye, adabta ah cidda ugu awleysan ee ugu mudan, wa awlaahum bixiyaazati hadihi almartaba aljaliila ahlu lcilmi aladiina xalluu bihi dirwata almajdi ama durwata almajdi wasanaa. Wamacnaa cid adab ku takhalluqda, kasbata, uu ka muuqda adabkaasi uu dhaqan iyo uu noqda iyaga, cidda ugu awleysanna waa dadka ahlu cilmiga ah, taas bay noqon. Oo dee waxa weeye iyagii khaslada fiican ee Ilaahay siiyey waxay dee ku mudnaanaysaa, qiimo ku yeelanaysaa, wanaaggeedu ku daahiraya waa haddii khasladan adabku ay laba socoto. Lafdiga dirwana daalka waa la kasriyaa waana la damiyaa, xagga luqada labaduba way u yimaadeen. Asanaana waa alrifca. Wa axrazuu bihi qasabaati asabqi ilaa wiraasati alambiyaa, waa kuwa iyagu dee dadka kale uga horreeyey.
Ambiyadaba dhaxalkooda dee waa alculamaa warasatu alambiyaa. Lafdigan qasabaati sabqina kolley masal bay iska noqotay ee waxay kinaayo ka tahay uun waa dadka waxa weeye iyagu makaanadaa sare dadkii kale uga dheereeyo ugaba horreeyo. Asalka hore masalka ama asalka kelimo cibaaradani waxay ahayd markaa fardaha la tirtansiinayo oo kale ayaa xalabada waa meydaankaas ayaa halka dee darafta ee ay ku dhammaanayso sibaaqu uu ku dhammaanayo ayay qasab ka taagi jireen. Marka ay qasab ka taagaanka ugu horreeya ayaa fujin jiray oo taasi ay calaamo u ahayd kii badiyey inuu yahay ama makaanadii hore kuwa guulaysto. Deetay odhan jireen axraza qasaba sabq, oo dee waxa weeyaan sabqiga iyo dheeraynta qasabadiisi, qasab waa jamcu qasabatine, ayuu isagu koobay oo uu ku guulaystay. Markii dambena cid kastoo dadka kale ka muuqata oo ama makaanada hore iyo ku guulaysata ayay u isticmaaleen cibaaradana axraza qasaba sabqi. Asalka hore ayaa taa ahaa wuxuu kuba bilaabmay marka leega cibaaradu. Waxay iyagu taa ugu mudan yihiin oo inay ehel u noqdaan ku sifoobaan taa keenaysa waa licilmihim bimakaarimi akhlaaqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa aadaabihi, oo dee aqoon bay taa u leeyihiin. Akhlaaqdii oo la ogaado rasuulka Ilaahay akhlaaqdiisii iyo adabkiisiina, haddaanu isaguna lahayn iqtida iyo dayasho, haddaanu lahayn wuxuu ruuxu u dirmay ama uu kuba sifoobay, dee cilmigaasi wax qiimuu leeyahay ma noqonayso. Haddaba taas baa waxay keenaysaa dadka kale oo dhan inay kaga mudan yihiin inay bal umuurahaas iyagu ay kuba sifoobaan. Wa Xusni siirati ala'immati aladhaar min ahli beyti wa asxaabi wa bima kana calayhi a'immatu culamaa'i salaf waqtidaa bihadyihim fiihi mashaayikhu khalaf. Bal waa cibaaradii weliba in Ibnu Jamaaca inoo socoto. Qaala Ibnu Siriin: kaanuu yatacallamuuna alhadya kamaa yatacallamuuna alcilma. Waa imaamkii Moxamed Ibnu Siiriin, walow qolooyinkaa Ibnu Siriinadu malaa inta axaadiisa warisaabay ilaa toddoba lix ay gaadhay, dadka kale aad bay uga badnaayeen qoyskaas reer Siiriin eh. Dee marka la idlaaqo waa imaamka Moxamed Ibnu Siiriin buu kuba dhacaa, isagu dee reerka uguba mudnaa. Aabahood Siiriin waa sabigii ugu horreeyey malaa waqtigii Abubakrin radia allahu canhu Madiine yimi oo kaba yimi bilaada Ciraaq iyo xaggaa kaba yimi ayuu ahaa. Rag mudan ayaanay noqdeenoo waa Siiriin iyo Aslamkan mawlaa Cumar ibnu Alkhadaab ee Zayd ibnu Aslam iyo dhala iyo Xumraankan mawlaa Cuthmaan ibnu Cafaan ahaa iyo bal dad sidaasay ahaayeenoo dee bal waxa weeye markii dambena asalkoodu kaasuu ahaa, sabigaasay ahaayeen, dee dadkoodna maqaamkaa sareeye iyaguba way yeesheen. Anas ibnu Malik baa mukaatabo ku xoreeyey Siiriin. Haddaba kaanuu yatacalamuuna alhadya, hadyiga iyo siiradaa fiican iyo dhaqanka fiican bay baran jireen, kamaa yatacalamuuna alcilma. Dad baa u rixlayn jiray, bal Imaam Axmed baa la yidhaha majliskiisii iyadoo dad boqolaali ay isuguba imanayeen, inta iyagu eegaya uun samtigiisa iyo hadyigiisa iyo taasee xaggaa ku baranaya ayaa ka badnaa dadkii tawaada watay ee xadiidka uu sheegayo qoranaya, kuwaasaa ka badnaaba. Wa qaala Alxasanu wa Xasan isna Albasri: in kaana arajulu layakhruju fii adabin yaksibuhu sanatayni uma sanatayn. Saa Ibnu Siiriin uu yidhi waa isku sanada way dhinteen, labada imaamna way ahaayeen. Uu yidhi way baran jireen hadyiga saa ay cilmigaba uu baranayaan buu leeyahay. Wuxuu shaksigu ama ahayd intu waa tii mukhafafada ahayde, wuxuu u bixi jirayba adab uu kasbanayo, oo dadkii asxaabtii Ibnu Mascuud baa Ciraaq bay ka imanayeen oy Cumar ibnu Alkhadaab Madiinay imanayeen si bal hadyigiisa iyo taa ay u eegaanba. Haddaba in adab uu kasbanayo ayuu u bixi jiray oo 2 sannadood iyo ama waxa weeyaan haddana laba kale oo macnaha waxa weeye waa siay ugu dadaali jireen jaanibka adabka. Wa qaala Sufyaan ibnu Cuyaynata: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama huwa almiisaanu alakbar. Wa calayhi, dee waa rasuulkii Ilaahay hadyigiisii iyo dee ayaa tucradu alashyaau calaa khuluqihi wa siiratihi wa hadyihi. Waxa ashyaada Dee si kooda fiican iyo ka kale looba kala saaro. Rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh khuluqiisii, siiradiisii, hadyigiisii ayaa loo bandhigaa, wixii kale oo dhanba loo bandhigayaayo. Famaa waafaqaha, wixii hadyigaa rasuulka Ilaahay iyo siiradiisii akhlaaqdiisa waafaqaana, fa huwa alxaq, wamaa khaalafaha fa huwa albaadilu. Wixii khilaafayna dee waa waxaa laga tegayo ee aan markaa toosnayn ee baadilkaba ah. Wa qaala Makhlad ibn Lxuseyn libni Mubaarak: naxnu ilaa kasiiri min aladabi axwaju mina ilaa kasiiri min alxadiis. Makhlad ibnu Xusein baa imaamkii ina Mubaarak ku yidhi: adab aada u badan baynu uga sii baahi badannahay xadiis badan, oo xadiiskii badnaa haddaanu adab lahayn dee qiimo ma yeelanayo, oo taasaanu la socon. Markaa adab badan ayaynu, oo adabku inuu bato, ruuxan adabkiisu inuu bato ayaa looga sii uga sii baahi badan yahayba xadiiskii badnaa. Waa hadalkaa uu Makhlad yidhiba. Intaasi waa intii adigu muqadimada kuba sugnayd, inta dambe kuma sugna mee tadkirada ku sugnayd bilowgeede. Wasu'ila ibnulmubaaraki, ina Mubaarak baa la weydiiyo, layidhi: maa khayru maa ucdiya alinsaanu? Insaanka wixii la siiyey maxaa ugu mudan? Insaanku wuxuu heloo la siiyo maxaa ugu mudan? Qaala wuxuu uhi: khariisatu caqlin, waa caqli fiican oo uu leeyahay iyo khariiso caqli, ruux caaqil uu yahay, waa taas baaba ugu mudan. Qiila: fain lam yakun, haddaanu caqli sidaasa lahayn oo dee markaas maxaa isaga wuxuu u baahan yahay dee uba mudan wax la siiyo ah oo daboolayana wixii xagga caqligiisa aan saa u badnayn iyo wixii nuqsaan iyo khalale kagaba imanayay isaga u daboolaya? Qaala wuxuu uhi: xusnu adabin, adab fiican. Qiila: fain lam yakun, haddaanay taasi jirinna? Qaala: akhun shafiiqun yastashiiruh, ruux dee shafiiqa oo walaalkiiya saaxiibkiiya oo uu la tashado, taladiisa uu ku dhaqmo, oo isaga naqsigii xaggiisa ahayd u buuxisa, kaas baa u mudan wax markaa uu helo. Qiila: fain lam yakun, haddii taasba la waayo oonu lahayn ciddee toostoosiso la taliso oo uu la tashado aanay jirinna, xaalkiisuna kaa yahay, maxaa dee arrintiisa maxaa uga mudnaanaya, xaalkiisu suu noqon? Qaala wuxuuhi: samtun tawiilun, waayo aamuska badani wuxuu asturayaa ruuxa ceebihiisiibuu qarinayaa. Taas weeyo wixii marka uu hadhadlo ama akhta'a ama waxaan toosayne kaba dhici lahayd iyo nuqsaantii soo bixi lahayd, hadalkaa kaba iman lahayd nuqsaantii ayuu kani uu kaga badbaadaya. Qiila: fain lam yakun? Qaala: mowtun caajil, haddii aanu intaa midna waayo, isagoo hore isaga dhinta ayaaba u mudan. Wa qaala Shaaficiyu: man axaba an yaftaxa allahu qalbahu aw yunawirahu facalayhi bilkhalwati. Kollay hadalladan iyo nuquushani meelahay ku sugan yihiinna waa xagga hoose idinku sugan tahay. Ruuxa jecel qalbigiisa Ilaahay inuu furo, dee wanaaggii uu furo ama uu nuuro, khalwadii. Had iyo goor ikhtilaadka badan ee dadkii lagu wixi jira ama ikhtilaadka marka la eego xaggii dadka iyo oo taa ay fuduulul ikhtilaad ka cabiraan iyo fuduusha kalaamka hadalka badan iyo fuduushiisa dee waxaan macno lahayn dee waxaweye had iyo goor uu kuba hadlayo, iyadna fuduusha akliga iyo nawlmiya waxyaala kaba timaada oo waxyaala nuqsaan ruuxa kuba keenta. Haddaba inta badanna khalwadaas dee wuxuu kaga badbaadiyey maaha in dadkii in laga dhex baxo, meel gaara lagaba tago si rubaantii nasaara, taasi sharcigeennii ka mid ma aha. Ee waxa weeyaan wixii fuduulul ikhtilaad ahaa oo uu iskaba daayo markaa taas, iyo wa qilat alakli, akli yar oo markaas iyo yaridiisa uu dee wixii la cunayay, iyo wa tarki mukhaaladati sufahaai, kuwa sufahada oo inuu dhex galo oo uu markaas dee la saaxiibo oo uu kaba tago ayaa me ruuxa jecel dee qalbigiisa in la Ilaahay uu nuuro, waxa taa ha laazimu leeyahay: facalayhi bilkhalwati wa qilati alakli wa tarki mukhaaladati sufaha wa buqdi ahli lcilmi aladiina laysa macahum insaafu walaa adab. Kolley aimadii waxa weeya majmuuc baa taa, laakiin manaaqibtan Shaafici uu leeyahay, imaamka Bayhaqi oo kale iyo aimo kaloo kala duwan cibaaradan way soo naqliyeen, walow cibaaraad kaloo ku dhow oo bal matalan iyada tan iyada hadalkan qeyb ka mid ah, laakiin waxyaalo kale raacsan yihiina imaamka lagaba soo naqliyo. Marka wuxuu leeyahay dadkii ahlucilmigeed een macooda insaaf ahayn, kolley waa adab la'aanun. Insaafku dee waxa weeyaan macnihiisu waa cid kastoo xaq loo xaqiisii la siiyo, xataa naftaadii aad dadkii ka dawmariso oo bal matalan taas cid kastoo xaqle xaqiisa la siiyo. Waana ka Ciddii la dulmiyo dulmigii lagaba suliyood, adigu xataa dee dulmigii kaba tagto iyo dawmarintii, taas baabay insaafku tahay. Haddaba dadka ahlu cilmiga ka midee laakiin insaafkaa lahayn, adab aan lahayn, kuwa caynkaasoo aan lala xidhiidhin oon dee lala saaxiibin ama buqdi buu kaba cabire. Bal taas ba iyadana dee in waxa weeyaan ruuxii doonaya qalbigiisu in Ilaahay nuuro, bal sifaadkiisu taa haba noqdeen. Waqaala alqarafiyu mubayinan mansilata aladabi: waclam ana qaliila aladabi khayru min kasiiri min alcamal. Oo sida hadalkii Makhlad ibnu Xusein oo kale iyo qolooyin kaleba hadaladooda, adabta yar ayaa ka khayr badan dee wax cilmi badan ama camal badan oon adabtii lahaynba. Walidalika qaala Ruwaymun alcaalimu saalixun caabidu ahaa yelibni: yaa bunaya ijcal camalaka milxan wa adabaka daqiiqan. Inankaygiiow, camalkaaga waxaad ka dhigtaa milix, adabtaadana daqiiq ka dhig. Isagaa inoo fasiri doono wuxuu uga jeedo. Ay istaksir, badso, min aladabi, adabka badso iyo adabta adaabta, xataa takuuna nisbatu, ilaa ay noqoto nisbada marka la eega adabka aad leedahay, marka loo nisbeeyo camalkii kaleed la imanaysay, nisbada adabka ay noqoto fi kasrati, xagga badnida, nisbata daqiiqi ila almilxi. Cunto haddii la samaynayo ama waxyaalaha daqiiqdii lagu daro, dee milixda qadar yar baa lagaga daraa, wixii kalaa ka badan. Haddii ay milixdu ay ku badnaato waa fasaahadaya, wixii uu xumaanaya. Haddaba adabkii buu leeyahy sidaa daqiiqdii oo kale iyo cuntadii kale laba karinaya milixda uma baahnayd ha noqoto, waxyaalaha kalena ha kaba yaraadeen. Marka adabkaasi dee kolley waxa weeyaan waa waxaa ruuxa masaawidiisiina qarinaya, wanaag badanna u soo jiidaya ayuu adabkaasi noqonayaayo. Ila almixi wa kathiir. Markaasi wuxuu ihi xataa takuuna nisbatuhu fi lkatrati nisbata daqiiqi ila almilxi. Wa kathiiru ladabi, adab badan oo maca qaliili min alcamal asaalix, camal yaroo koobani la socdo, ayaa khayru min alcamali maca qilati aladab, ka roon camalkii badnaabe laakiin wax adaba aan lahayn ama adabtu ay yarayd. Wa aqwaal alculamaai fii madxi aladabi wa ahlihi wa idaaxi mansilatihi walxasi calayhi kasiira, taasi way badan tahay. Waqad ihtama alculamaau, culimadu way u ihtimaameen, bilaadaabi ihtimaaman baaligan, ihtimaam weyn oo xeel dheer, sawauna kaana dalika, haba noqdo marka ay aadaabta ka hadlayaan, fii madaalici mu'alafaatihim, kutubtoodan ay alifayaan bilowyadooda, sida dee kutubta qaar ay aadaabistaa Majmuuca Nawowiya, Qariifada dakhiirada Qaraafi iyo xaggooda hore ay adab horreysiiyeen, sida majmuuci aan halkan kuba aqrino oo kale muqadimadiisa, am bitasniifin mustaqil, amase haba noqoto tasniif ay u khaas yeeleen adabtii. Ima calaa wajhi alcumuumi, marka la eego tasniifka ama tasaaniiftii loo khaas yeelay adabku, ha noqdo calaa wajhi alcumuum oo iyagu ujeedadu fani gaara iyo cid gaara iyo daa'ifo gaara adabteedii lagama hadlayna, adabtii guud baa lagama hadlayay, taasi waa calaa wajhi alcumuum. Aw calaa wajhi alkhusuus, ama cid gaara oo daa'ifo gaara adabtii ay u baahnayd, sida ka aadaabi xamalati alqur'aan wa aadaabi almuxadith wa aadaabi almufti wa aadaabi alqaadi. Waa dee dadka khaasa adabtii iyo wixii fiicnayd ee dee ay uba baahnaayeen inay cilmigooda iyo fanigooda iyo kolba waxaa takhasuskoodaas yahay ay kaba muuqatay kuba dhaqmaan haba noqotee kutub gaar oo ama kutubta caamka ah ama kutub qayba ku khaas ah laakiin adab ka hadlaysa ayay culimmadu dejiyeenoo kuwanaa ka mida. Fa min dalika akhlaaqu alculamaai alaajuri, waa kitaabka a garanaysaan ee madbuuca, alrisaalatu almufasila, adugu mufasila liaxwaali almucalimiina walmutacalimiina alqaabisi. Kale Qaabisi waa nin culimadii dee maqribka, almaqrib alcarabi ba ahaa, aimadii maalikiyada ahaa, kolley qarnigii shanaad bilowyadiisii dhinto, waa qarnigii afraad dadkiisii. Risaaladiisana waa risaalo madbuuca oo kolley jaanibkaas mucalimiinta iyo mutacalimiinta iyo waxyaalaha dee masaa'il kala duwan ba waxa weeyaan uu kagaba hadlaayo aadaabta jaanibkaas. Waana risaale a helaysaan oo dee mutawafiraan leeyahay, iyadoo dee kolley kitaab kalood mar dambe tilmaami doono la socotaana way jirtaa, iyadoo gaaro u madbacaysana waa jirtaa, waxay heli kartaan. Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadli libni Cabdilbar, kolley xaggiisa ay u kala horeeyeen baa yar ay u tartiibsan yihiin. Aljaamic liakhlaaq araawi wa aadaabi asaamic walfaqih walmutafaqih kilaahuma lilkhadiib.
Oo dee bal matalan Ibnu Cabdilbar kitaabkiisana isagoo dabacaad kala duwan leh waa kanina soo gaadhay, Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadli. Khadiibna labadan kitaabba isagaa lo Aljaamic liakhlaaq araawi wa aadaab asaamicna inta badan waa xaggii xadiidku noqon. Alfaqih walmutafaqihna isagu qeyb aadaabtuu kagaba hadlaa, dee qeyb usuulana uu kaga hadlaa iyo jadal iyo waxyaalihii raacaya uu kagaba hadlaa. Waana kitaabkaa isna madbuuca dee dabacaad kala duwan, khaasatan dabcada labada mujalad ku madbacaysa sida loo fiican loo taxqiijiyey, walow tan imika Akhlaaq raawi dee Daxaan raxmatullaahi caleyh adigu dabcadiisa hore ay tii mashhuurkaydayda, walow dabacaad ka dambeeyo imika fiican oo saddex mujalladii ay gaadhsiiyeen uu jiro oo xagga taxqiiqa iyo umuuraha iyo dabdinta kaga sii mudanba. Bal weyn labadan imaamna isku sanad bay dhinteenoo midna wuxuu ahaa dee xaafid almaqrib buu ahaa, ama suu Ibnu Kathiir meele ka cabiro xaafidu maa waraa albixaar, reer Andalus buu ahaa, waddankan Spain buu halkaasuu ahaa, bal halkaasaanu kuba dhintay. Bal markaasi dee Khadiibna waa xaafid almashriq buu ahaayo, Baqdaad waa kaa ku dhintay. Isku sanadna 463-kii ayay wada dhinteen, walow dee xagga da'da Ibnu Cabdilbari ka weynaa, isagu 100 buu ku dhowaadeen. Alxahu calaa dalab alcilmi walijtihaadi fii jamcih isna waa risaalo ama kitaab aan weyneyn madbuuca liabi Hilaal Alcaskari. Adab alimlaa'i walistimlaa Samcaani baa le, isaga waa kitaab room weeyaan oo xaggan yeedhintii iyo markaa culimadii dee dadkii mustamliinta ah ee iyagu ka soo qabanayey ama ka yeedhsanayay oo kale, dee markaa mubaliqiinta ahaa dadka marka majlisku ballaadhana gaadhsiinayeyna mikrofoniya xamay jirin, waa aadaabtii ay kuba tacalluqsaneed. Waa kitaab isna mufiida, aada madbacaysan, aada u mashhuura, waana kitaab isagu roon oo dee kan ka horeeya la mid maaha. Tacliim lmutacalim dariiqa tacalum liburhaan alislaam azarnuuji wa sayati alxadiidu canhu. Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan lilnawowi. Tadkiratu saamic walmutakalim libni jamaaca. Miftaaxu daari sacaada libni alqayim, oo isaguna waa kitaabka weliba dabcada saddexa mujalad lagu madbaceeyo. Fadliga cilmiga iyo markuu kaba hadlayo ilaa 150 wej buu gaadhsiiyaa oo fadligiisa un keenaya Ibnulqayim kitaabkiisa. Jawaahir alciqdayn fii fadli sharafayn lisamhudi, isaguna waa kitaab madbuuca. Labada sharaf uu sheegayaana waa sharaf alcilm iyo sharaf anasab. Kolley isagaa waan filaya ahlibeydkiina waa sharaf alcilm iyo sharaf anasab, taas buu hadalkiisu yahay iyo waxa lagaga hadlaya fadaaisha jaanibkaas iyo aadaabtooda. Jawaahir waana madbuuc isaguna baan leenahay. Aduru nadiid fi adabi almufiidi walmustafiidi libadridiin alghaziyi, dhammaan kutubtani way wada madbacaysan yihiin. Almuciid fi adabi almufiidi walmustafiid, ruuxa cid u faa'iideynaya iyo ruuxa faa'iidaysanaya aadaabtii ay lahaayeen, taasba weye. Licabdilbasid Alcalmawiyi, wa huwa mukhtasarun liduri nadiid, kitaabkaa hore ayuu mukhtasarkiisa yahay isaguna, waana madbuuca. Adab alab wa muntaha alarab lishawkani, Shawkani kitaabkiisii. Aljaamic fi kutubi aadaabi almucalimiina, kitaabkani waa kitaab adigu kolley nin mucaasira ee imika aqoon sidaasa umalihi kitaabka uu taxqiijiyey mooyaane in nooliyo kala warmahayo, Caadil ibni Cabdillahi ibni Sacaad. Wuxuu isu geeyey ilaa lix kitaab oo ay ugu dambayso bal dadkii aabbayaasha ahaa, waalidadii, wasaayihii iyo dardaaranadii ay kula dardaarmi jireen awlaadooda dadkan rabaynaya ama mucalimiinta ama mu'adibiintooda oo kale, wixii ay kulaba dardaarmi jireen. Waa dadkii aqoonta lahaa, xikmada lahaa, xikam ay lahaayeen oo iyo dee dardaaranadii ay u dardaarmayeen dadka caruurtoodii ay kuba aamineen oo kale. Waa risaalada ugu dambaysa. Ilaa lix risaalo ama lix kitaab buu ururiyey. Alrisaala almufasila waa ka mid. Waxaa ka horreeya Ibnu Suxnuun mid xaggan aadaabtii cilmiga iyo waxyaalahaasoo uu lahaayo, iyo waxa weeyaan Ibnulxaaji madkhalkiisa iyaduna qeybtii aadaabtaa kuba tacalluqsaneed oo la soo qaadayo. Bal adu waa kitaab waana madbacaysay, kolley cinwaankana waa ku heli doontaan, waana mujalad buuran weeye u yaala bas waa tan ley waa ugu yaalla magaaladii. Aljaamic fi kutubi aadaabi almucalimiin, wa huwa yadumu bayna dafatayhi sitata kutubin jamacaha wacallaqa calayha Caadil bni Cabdillaahi bni Sacd alu Xamdaan. Yudaafu ilaa dalik, kutubtaasi waa kutubtii khaaska ahayd, laakiin waxaa taa loo geynayaa maa awradahu alculamaau fii kutubi lmusalax. Kutubtan musalaxu waa baab bay u dhigtaan, dee baab aadaab, aadaabtii muxadiska iyo dee taas ay kaba hadlaan iyo daalibka labadaba. Taasi waa mid, waa kutubtaas. Wamaa dakaruuhu fii madaalic alkutub iyo Umuuraha kale ee culimmada qaarkood kutubtooda bilowyadooda iyo muqadimaadkooda ay kaga hadleen xagga adaabta, kalixyaa Ixyaa Culumuddiin walmajmuuc wadakhiira, raxima allahu aljamiica waajzala lahum alajra. Macnaha waxyaalahaasi waxay noo tilmaamayaan dee weliba kutub kala duwan baa meeshan ka maqan eh mansilada weyn ee adabtu leediyo culimmadu siay ugu ihtimaami jireen uguna rabayn jireen dadka dalabadooda ah iyo dadka guud ahaanba. Tacliim lmutacalim dariiqa tacalum min alkutub almufiidati fi adabi daalib alcilmi wa bayaani subuli taxsiilihi kitaabu tacliim almutacalim dariiqa tacalum liburhaani alislaam azarnuujiya ama zurnuujiya, kolley way noo yar dambaysaa intan magaalada iyo sheekhaba. Wa huwa kitaabu nafiisun yatadamanu, wuxuu kulansanayaa nasaa'ixa muhima fi lxathi calaa dalabi alcilm wa tacarufi calaa daraa'iq tacalum, iyo daraa'iqdii tacalumkoodee la ogaado, wadikri alaadaab alatii yanbagii lidaalib alcilmi an yataxallaa biha, iyo aadaabta ay habboon tahay ruuxii daalibucilmiga inuu ku sifoobo, taasna waa sheegaya. Waqad xadiya biihtimaamin kabiirin maca sigari xajmi, isagoo xajmigiisu yaryahay haddana waqtigii dee aad iyo aad baa culimmadu ay uguba ihtimaameen, xaysu turjima ila aturkiyati waalfarisiyati wa cadadi min allugaati alurabiya. Bal markaa waxaan filaya Jarmal iyo Ingiriis iyo Faransiisba intaba waa lagu tarjamay, waliba dadka mustashriqiintaana waa dee faafiyeen kuwa hore in Turki iyo Farisiya, dee luqaad kaleba waa lagu tarjamay. Taasna waa mansilada weyne iyo si u shuhuroobay un baan leenahay. Wadabica fi kathiiri min albuldaan, dabacaadkiisna aad bay uba badnaayeen ilaa waqtiyadii madaabicdu muuqdeen ilaa maanta. Walima yaxmiluhu min qiyamin tarbawiyatin mufiida, waqad asnaa calayhi gayru waaxidi min ahli ilcilm. Bal waa culimadu waxyaalihii ay yidhaaheen wax ka mid ah. Qaala Muxidiin Alqurashiyu fi ljawaahir almudiya, waa kitaab dabaqaadkan xanafiyada ah oo macnaha waa kitaab inoo madbacaysan, magac sheekhan baa leh Aljawaahir Almudiya. Mala asalku Aljawaahir Almudia ayuu ahaa, laakiin fii dabaqaat alxanafiya yar sajcigii baa taa keenay uno waa a'imadan xanafiyada dabaqaadkooda iyo taraajimtooda ayuu kitaabku ku khaas yahay. Marka waxaa dikriga sheekhani yimi ama kitaabkiisan yimi dee mujalladkaa raqamkiisu halkaa yahay. Marka muxuu yidhi? Huwa nafiisun mufiidun yashtamilu calaa fusuuli naxwin min halaathati karaariisa, waa kuraasa, waa waraaqihii siracsan ilaa taas bay dee kuraase ka cabiri jireen. Wa huwa casiizun fii bilaadina, markaa bilaadiisu markii daba Masar bay ahayde, malaa waqtigaa uu isaga waqtigiisiibuu aad u yaraa, naadir buu ku ahaa. Xasaltu bixamdi illaahi tacaala. Wa qaala Cabdulxayi Alaknawiyu fi lfawaa'id albahiya. Kole Cabdulxayi Laknawi waa nin Hindi ahaa, waana nin isagoon 40 gaadhi dhintay, haddana kutub casharaata kaba tegay oo weliba kutub dee abwaabtooda iyo meelahooda muhim ku ah. Waana nin munsifa, xanafiye haba ahaadee, laakiin munsifa aad iyo aad u insaaf badan. Bal markaa taasba weeye, isagoon da'daas gaadhinba uu dhintay. Haddaba kitaabkan Alfawaa'id Albahiyana waa kitaab adigu mujalladun baabansan anigu ogey lagu madbaceeye, wuxuu ka hadlaa un dabaqaadka xanafiyadu kaba hadlaa. Marka isaguna markuu wuxuu yidhi: wa huwa kitaabu nafiisun mushtamilun calaa fusuulin qaliilu lxajmi kathiiru nafci. Isagana cibaaradiisu taas bay ahayd. Walam yazid Xaaji Khaliifa fii kashfi dunuun. Waa kitaabkan had iyo goor aragtaan iyadoo marka kutubta iyo funuunta lagaba soo naqlinayo, dabcnaa funuunta kala duwan iyo kutubta kala duwan buu mid kasta soo dhiganaya, wuxuu yahay buu sheegayaa, kolkol muqadimaadkiisu wax ka soo qaadanaya, hordhaciisii buu soo qaadanaya. Haddaba Xaaji Khaliifana markuu tacliimka mutacalimka joogo, intaa ay qolooyinkaas yidhaaheen waxba kumuu darinoon ahayn calaa dalik siwa naqlihi libacdi almuqadima, muqadimada inoo soo socotay in kamiduu soo naqliyey, say dee caadadiisu ahayd markuu kutubta kala duwan kaba hadlayo, isaguna inuu kitaab qiima leeyahay ayuu sheegay. Wa qaala Sheekh Saalix Alcusaymi xafidahu llah, waa sheekha macruufka, fii sharxi kitaabka uu sharxay. Kale waxaan filaya waa duruustiisan uu ku aqriyayay, dee waxa weeyaan si fudud looba aqriyayo, muddo kooban laguba dhammaynayo, taas bay ahayd. Wixii dee sharaxiisiina waa la tafriiqiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi halkaa cilqun fariidun, markuu ka hadlayo tacliim mutacalimka, kitaabu tacliim almutacalim cilqun. Cilqi waa shayga nafiiska ah Cayntuna way kasirsan tahay, aclaaqna waa jamac. Kol hol haddii calqa xataa la yidhaah waabay soo naqliyaanoo waa shayga qiimaha leh ee badan ee naftii ay kuba tacalluqayso. Markaasuu ka cabiray waa cilqun fariidun min nafaa'is alaclaaq almusanafati fi bayaani jaadat alcilm. Waa kutubtaa loo alifay marka la eega in waddadii toosnayd ee cilmiga la caddeeyo ayuu leeyahay. Waa dee marka la eega baabkiisaasna fariid buu ku yahay, aadna waa u mudan yahay. Iyo wa sabiili taxsiili, fa huwa xaqiiqun biqowli lqurashiyi walaknawiyi fiihi nafiisun mufiid. Macnaa waa hadalkiisii, hadalkaa horeynu ka soo naqlinay Muxyidiin Alqurashi Aljawaahir Almudiya, iyo hadalkan aan ka soo naqlinay Cabdulxay Alaknawi fi Alfawaa'id Albahiya, oo labadooduba ay ka cabireen nafiisun mufiid ayuu leeyahay. Hadalkaa waa mutay, hadalkaasuu u qalmaa buu leeyahay qolooyinkaasi ku sifeeyeen inuu nafiis mufiida yahay. Wadakara Sheekh Bakr Abu Zayd raxmat ullaahi caleyh, isa waa dhintay Bakr Abu Zayd baa kitaabkiisan isna aadaabta ah ee Xilyatu Daalib Alcilmi laba yidhaaho ayaa wuxuu sheegaa annahu adraka bacd almudarisiina fi lmasjid annabawiyi yudarisu lidulaabi. Waa siduu kitaabku dee mandiqadeennana waa kii mashhuurka ku ah, manaadiqda kale oo dhanna saasuu ahaayo masjidka rasuulka ilaahay inuu ku soo gaadhay culimada qaarkood oo iyagu markaa dulaabtiisa u dhiga oo ku diraaseeya kitaabkan. Wa qaala Alcusaymiy, waa sharaxa aan tilmaamay un, Cusaymi baa isna wuxuu idhaahaa, waa isaga hordhiciisa marka uu kaga hadlaya wuxuu ka yar hadlaa sida dee caadiisayd musanifka iyo musanafka, kolba rasaa'ishan iyo ajzaadan uu dhigayo kale musanifka iyo musanafka, waa intaa hordhaca intaanu kitaabkii bilaabin, waana hadaladii ugu dambeysay. Ayaa wuxuu idhaha wa kaana min da'bi jamaacati min ahli ilcilm, culimada jamaaco kaba mida caadadooda waxa ahayd iftitaaxahum iqraa'a alculuumi bitadriisi hada alkitaab, inay kuba furfurtaan, waxa weeye ay kutubta matalan ku furfurtaan markay fani bilaabayaan ama cilmi ay aqriyayaan inay kitaabkan tadriiskiisa. Fa kaana waaxida min kutubi darsi fi lmasjid annabawiy, wuxuu ahaa kutubtii lagu dhigan jiray masjidka rasuulka ilaahay ilaa waqtin qariibin. Markaas xataa waa cibaaradeenii una wahaakada kaana dalabatu fi mandiqati alqarni alifriqiy yadrusuunahu fi bidaayati dalabihim. Cide kole waa sida anaguba soo gaadhnay inaga mandiqadan alqarn alifriqi marka ugu horreeya waxyaalaha ugu horreeya la dhiganayo ayaabuu kitaabkani ahaa. Wamaa daka ila lishuhrati wa sacati intishaarih lima fiihi min alnasaa'ixi waalirshaadaati altarbawiyati almuhima alatii yaxtaaju ilayha aldaalibu fi masiiratihi alcilmiya. Macnaha kitaabka waa la amaanay, laakiin ogow kitaab aan ma'aakhid lahayn iyo waxyaalo la yidhaha waxaasaa malaa ay ahayd in laga daayo ama dhaliil i taasi iyada maba jirto oon kitaabkaa ilaahay ahayn. Saa Shaafici yidhi aballahu an yasixa ilaa kitaabu, ilaahay waa iska diiday inuu dhammaan wada saxiix noqdo kitaabkiisa un mooye kitaab kale, oo kitaab kastaba wuxun baa loo sheegay, kitaabkuna maaakhiduu leeyahay. Kole maakhidiisa kuwa ugu waaweyne waa dee iyadoonay axaadiistu badnayn axaadiis mawduuci kitaabka dhaceen. Ana waxaan caddayn doona insha allahu tacala an arki doono taasi ama axaadiis aada u daciifa ay dhaceen, iyadoo axaadiistuna dee aanay ay aad aanay uba badnayn. Arrinta kale jirtaana oo waxyaalo kolley dee isagu khaas uma aha, in rag kale oo ka sii waaweynaa ama dee ka mashhuursanba iyagana kutubtooda ay kuba sugan tahay. Qaybaha ugu dambeeya markuu kaba hadlayo waxyaalo ama tajriibaba ha u tiiriyeena, kolkolna axaadiis aan asal lahayn ha kuba timaadee, waxa xifdiga beeriye oo kale iyo waxa xifdiga xumeeye ama ilow keena, waxyaalaha faqri keenaya ama waxyaalaha qaninimo keenayo halka dambe uu kaba hadlo. Kolleyna waxoogaa aan kuba joogsan doono insha allahu tacaala. Isagoon maaye dee kutubta kala duwan, Ibnuljamaaca kitaabkiisa qayb ka mida kuba sugnay tadkirada, Ibnulqayim kitaabkiisa Zaad Almucaad, waxyaalaha waxaan ilowa keeno oo kale waxyaalo bal rag kala duwana dee nin xaafido oo Xaafidu Naaji la yidhaah xaafid ba ahaa oo risaalo dee mooye weli ma ogi in la madbuceeyey, laakiin waa makhtuud baan ku ogaawan, laakiin wax la helo oo uu isagu umuuraha kaba hadla risaalo u khaas yeelay Qilaadat Alcuqyaan la yidhaha ama Cuqyaan, taasna waabay jirtaaye. Bal waxaan leenahay waxaasi ama tajribaha looba tiiriyo dee waa tajribaduna kolley markastaba ma aha wax saxiixa eh, bal umuurahaasna way jiraan oo waxyaalo la odhan karo waa maakhida kitaabkay noqon, laakiin dee ammaantan kale la ammaanayna waa waxa weyne qiimaha tarbawige uu leeyahay ee dee aad iyo aad uba badane.
Maakhida kitaabkay taasi ka mid noqon. Kitaabkaasana kolley dhaliil waa leeyahay, maakhidna waa yeelanaya, taas weeye oo kutubta dadku ay alifeen. Tarjamat lmusanif. Almacluumaat almutacaliqatu bilmusanif alatii waqaftu calayha da'iilat jiddan. Waxaa la hayaa waa wax aada iyo aada uba yar. Walam tadkur kutubu taraajimi tafsiilaatin can xayaati. Bal haddaanu kitaabkani jirin, tacliim mutacalim jirin, nin la yaqaano muu noqdeen, nin aqoon loo leeyaba muu noqdeenoo dee kutubtaa kala duwani markay isaga tacriifinayaan waxay odhanayaan waa saaxibu tacliim mutacalim, kitaabkiisaasu kuba shuhuroobay oo dee magaca uu kuba yeeshay. Marka wax tafsiilaad oo noloshiisa ku tacalluqsan oo kutubu taraajim oo kala duwane ay noo sheegayaan ama kutubta dabaqaadka xanafiyada ee uu kaba mid ahaa iyada ma jirto. Waktafaa jullu man tarjama lahu bilaqabihi Burhaan lislaam aw Burhaan ddiin. Intaasay ku kaaftoomeen, Burhaan lislaam waa laqab ama Burhaan ddiin. Wa biannahu tilmiidu saaxibi hidaaya. Waxaa kaloo de ay iyagana ku tacriifiyaan sheekhan kitaabkan Alhidaaya, waa kitaab madhabkan xanafiyada kutubtooda u mudan ah, kitaab uu leeyahay oo ayuu ku sharxay sheekhaasi waa Marghinani. Waa kitaabkan uu Xaafidu Zaylaci kitaabka Nasburaaye uu axaadiistiisa ku takhriijiyo. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisan Addiraaya oo ikhtisaar u ah Nasburaaye waa kitaabka isaguna uu ku takhriijiyo axaadiistii kuba timi kitaabkaa sheekha kitaabkaa lahaa weeye saaxib Alhidaaya. Waana ninka ugu soo noqnoqod badan kitaabka marka uu leego culimada uu wax ka soo naqlinayo. Meelaha ugu horeeyaan arki doonaan tarjamadiisana kuba arki doonaa adigu marka dee muqadimaadkiisan iyo fasalka hore aan dhaafnaba. Haddaba waxay ku tacriifiyeen saaxib alhidaaya tilmiidkiisii wey, waa inta lagu tacriifiya, ama waa tacliim mutacalim musanifkiisii ama saaxib alhidaaya tilmiidkiisii weye. Walam yadkuruu lahu isman walaa kunyata. Kutubta taraajimtana magacuu leeyahay iyo kunyo uu leeyahay may sheegin, walaa taariikha wafaatin. Waa takhmiinun waxyaalaha la yidhi waa dhintay 593-kii ilaa 620-kii bay udhaxaysaa waqtiyada yidhaaheen, waqtigaasaa la filayaa, laakiin waa takhmiin iyo dani uun ee taariikh wafaad oo dabdisana umay sheegin. Wainamaa atat shuhratuhu, shuhradiisu waxay ka timi min intaajihi alwaxiid aladii curifa bih. Oo de waa taa aan leenahay, xataa waxa weeye luqaadkaa kalena waa loo tarjamay niman kala duwan oo mustashriqiinta iyo kuwan dee bal waxa weeyaan iyaguna ka hadlay way jireen, laakiin inta badan waa dee intaajkiisaas keliya uunoo ah alladii curifa bihi wahuwa tacliimu mutacalim. Qaala Cabdulqaadir Alqurashiyi fi ljawaahir almudiya: Burhaan lislaam min talaamidati saaxib alhidaaya. Waa intay ku tacriifiyeen musanifu kitaabi tacliim almutacalim dariiqa tacalum. Wamithluhu fi kashfi dunuun walfawaa'id albahiya licabdilxay Alaknawi. Walam aqifa lahu calaa tarjamatin lahu fi laclaam. Bal kolley waxaan leeyahay waa dee badantiin akademiyiina oo idinku jiraan, waa xasba nadari ama xasba dee idilaaci baan maan helin kitaabkan Alaclaam la yidhaaho. Marka la eego qarnigan dambe kutubtii taraajimta ee la alifay, bal quruun baaban odhan karnaaye, dee kitaabka ugu jaamicsan ee ugu shaamilsan ah Khayrudiin Zirakli uu leeyahay Aclaam ee qaamuus dee taraajimtiya taas ahoo dee waxa weeyaan tarjamo uu leeyahay horta anigu kamaan helin baa leeyahay, iskumaan taag, waayo sababta kole hadaan magaciisii halkaad ugu hagaagaysay aanay jirin ama laqabkan iyo waxyaalo. Walow aan arkay kutubtan marka la eego dee taxqiiqaad kala duwan buu kitaabku leeyahay. Taxqiiq imika sanadan uun soo baxay oo nin doctora oo Cali bni Moxamed Alcimraan oo kolley taxqiiqaad fiicanna leh, taaliifaad fiicanna loo taxqiiqaadkiisaasi kutubta Mucalimiya, Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo kuwo kaleba kulansadaan filayo. Dee waa joogaa kolley, waa Sacuudiga inuu dee asalkiisu yahay dee inuu degan yahay mooye. Ayaa wuxuu ka soo naqliyaa meel Alcalaam si wuxuu u tiiriyo raqamkaas oo mujaladka saddexaad safxada 43. Kolleyna maaha magacii ay barhkood ku sheegeen Ibraahim maaha meeshiisii, Burhaanna markaa meeshii ma aha mujaladkaas, Burhaan uu ka dambeeyaa. Markaa taase bal idinkaan leeyahay haddii Aclaam aa baadhaan oo meel aa ka heshaan uu hadal ku leeyahay, waayo wax yaroo kooban buu kaba soo naqliyaa, taas way igu baraarujin doontaa. Wahada yadulu calaa ana ismahu gayru macruuf. Taas maxayna tusaysaa? Magaciisana lama yaqaan. Walakin ishtahara bilaqabi Burhaan alislaam aw Burhaan iddiin, wabinisbati nisbadan Azuruujina waa ku shuhuroobay. Wanfarada Ismaaciil Baasha fi Hadiyati Alcaarifiin, waa kitaabkaasna mashhuurkii Hadiyat Alcaarifiin Ayaa wuxuu la gaar noqday isagoo kuwa kale aan ku sugnayn bitasmiyati Ibraahima, Ibraahim buu ku magacaabay. Waxaana suurtagala Ibraahim magacawgaasi waa tan alqaabuhu ay iska badnaayeen, markan dambe laqabkan diinta loo idaafeeyeyna waqtigii salaajiqadii intii ka dambeysayba uu batay. Markaasa had iyo goor alqaabtan kala duwanee Burhanudiin ama dee waxa weeye Shamsudiin, Safiyudiin, waxyaalahaas in badan asmaada qaarkood laqab gaara ayay u yeedhi jireenoo bal matalan hadduu magaciisu Axmed yahay ama Shihaabudiin ha yidhaaheen ama Safiyudiin, waa taas oo kale. Hadduu Ibraahim yahay waxa iska badnayd Burhanudiin oo kale oo waxaa laga yaabaa inay xaggaa nisbada iyo calaaqada ay tahay. Sheekhan Azabidi laba yidhaaho waa nisbadiisa Moxamed Murtada ee qaamuuska sharxay, Taajulcaruuska ku sharxay, ee sharxayna Ixyaa Culumuddiin, Itxaafu Saadati Almuttaqiin kuba sharxay, kutub kala duwanna waa leeyahay, alfiya dhan oo xagga asaaniidda ana waa leeyahay. Ayaa wuxuu leeyahay kitaab yar oo Tuxfat Alaxbaab fi lkuna waalalqaab laba yidhaaho. Tuxfat Alaxbaab fi lkuna waalalqaab macnaa waa alqaabta iyo had iyo goor markaasuu qayb u dhigtaa bal asmaada kala duwan laqabyaday u shuhroobay ee inta badan loo isticmaalay oo ay kaba mid ahayd dee Burhanudiin markaa magaca Ibraahim oo kale, bal taas buu uba dhigtaa. Kolleyna imika inay socoto warmahayo, beryo dhexdiia way socotay oo 10-ka dambe Ramadaan bay culimo kala duwan oo manaadiq kala duwan kaba timi intay Maka kuba kulmaan ayay kutub iyo ajzaa iyo rasaa'il isla aqriyi jireen, soona saari jireenoo de ay markaa liqaa'u alcashri alawaakhir min Ramadaana bay ahayd. Markaa kutubtii de ama ay aqriyeen ee waqtigaa lasoo saaree la madbaceeyey ama khaasatan fadhiyadaa sanado kala duwan ah ay ku madbaceeyeen rasaa'il badan oo kolba dee sanadba wax la qaadanayo wada aqriyi jireen ayuu mid ka mida ahaa oo dabcadiisu waa taas Tuxfatu Alaxbaab filkuna walalqaab, oo markaa kunyooyinka iyabuu kaba soo hadlayaa si ay tahay iyo magacyada qaarkood kunyadii bal inta badan raaci jirtay. Wuxuu ka hadlayaa markaa alqaabta oo kale, alqaabta had iyo goorin ama magac Ilaahay oo dee adoon Cabdi oo magac Ilaahay loo idaafeeya isaguna laqabka had iyo goor raaci jiray kuwaa qayb. Asmaada kale oo de ay xataa uu soo arooriyey Ibraahim markay noqoto Burhanudiin iyo laqab labaad ayuu sheegaa inay uba badnaayeen. Waa suurtagal markaa marka la eego Hadiyatulcaarifiin Ibraahimkaa kuba yimi inuu kuba magacaabay inay jaanibkaa ahayde, laakiin de wax macruuf oo dadkii ka horreeyeyba ay sheegeen ma ahayn. Laakiin arrin kalea jirta, kitaabkana lahaa sanadan uu soo baxayo waa taxqiiq oo waa kitaabkeenan oo Tacliim Mutacalim, ninka aan sheegaye Cali bni Moxamed Alcimraan oo kolley waxyaalaha kala duwan oo bal matalan oo uu taxqiijiyeyna ay jiraan uu markaas soo saaray, ayaa wuxuu sheegaa iyadoon kutubtaa horoo dhami sheegin in magaciisu uu Cali yahay uu meelo ka arkay nuskhooyinkii. Kitaabku uu nuskhooyin badan yahay, waxay yidhaaheen bal caalamka inta laba hayo ilaa 1200 oo nusqo way gaadho, makaatibta adduunka waa faafidii uu faafay ku baahsan. Waddanka Turkiga oo keliya ilaa 500 oo nusqo oo kala duwan oo fara la helaya, ilaa 1200 bay. Markaa nuskhooyin aan markii hore raggaa hore kitaabka ama taxqiijiyey ama soo madbaceeyey la arkay inaanay iskuba taagin oo isagu markaa uu soo kordhiyey, ayaa wuxuu sheegaa afar meelood oo aynu markaynu kitaabka aragno aan tilmaami doono halkaas oo inta badan ay dhacdo qaala almusanifu isagoo ama shicir uu leeya dhigayuu meelo qaarkood yidha wattafaqa lii fi hada almacna qaal, ayay meelaha nuskhooyinka qaarkood waxaa kuba sugnayd halkaa almusanif bedelkeeda qaala Caliyun, qaala Caliyun, oo markaa taasi ay keenayso magaciisu bal inuu Cali yahay. Waana arrinkaa imaka dabcadaa dambeen sheegaya uun, laakiin wax magacoo la hayo oo dee raggaa hore ay hayeen iyo wax tarjamo oo kaloon intaa ahayn ka badanimaba jirto weeye. Taariikh wafaati wa baladi. Laysa fi masaadiri tarjamatihi alqaliilati ma yucayinu sanata wafaati walaa taariikha mawlidi. Waqad dakara Ismaaciil Baasha anahu tuwufiya fi xuduudi sanati 610, kuwa ugu dambeeya 620 bay gaadhsiiya, kuwana way kaba horreysiiyaan. Wadakara Bakrun Abu Zayd raximah llah anahu tuwufiya sanata 593 taasuu yihi, waqiila 620, waqiila gayru dalik. Marka cibaaradan waa inuu 503 dhigtay, nooc yar 93-kii dhintay, nooc yar ictiraade.
Kownu sheekhihi, bal markaa sheekhiisa ahaanshihiisa, saaxib alhidaayati, oo hidaaye saaxibkeeda ama saaxib alhidaaya, tuwufiya 593-kii inuu sheekhaasi dhintay. Waqad dacaa lahu biraxma, saan arki doonana kitaabka waxbuu ka soo naqliya ka soo naqliyaayo, wuxuu ugu duceeyaa Ilaahay inuu naxariisto. Taasi ay ka dhigan tahay markuu kitaabka alifayeyba sheekhiisu inuu mootanaa. Waqad dacaa lahu biraxmati fi kitaabi akthara min mara, yadullu, taasi waxay na tusaysaa, calaa anna wafaatahu kaanat bacda dalik, bal inaanay 593-kii ahayne ay ka dambaysay un. Taasi waa xagga bal waqtigu dhintay. Wa huwa mansuubun ilaa Zurnuuj, wa hiya baldatun. Zurnuuj markaan zada damino waa baldatun bima waraa'a nahri, waa bilaad ballaadhnayd oo waraa'a nahri ay odhan jireen, oo dee markii dambe muslimiintu ay qarnigii koowaadba ay tegeen magaca laguba magacaabay. Kale waa dowladdii reer Bani Umaya dhexaheedii unbaa la tegay. Waana webi imika Jayxuun la odhanayay oo bilaadan Afghanistan iyo Turkmenistan iyo Usbekistan iyo bilaadaha sitaankaa ku dhammaada uun bilaadahaasuu marayay. Waana webi dheer, kolleyna wuxuu kala farqiyaa webigaas dhinaca bari wixii ka xiga waa bilaada ay ku magacaabeen maa waraa'a nahri, oo Bukhaaro iyo Samranqade iyo magaalooyinka waaweyn ayaa kuba jiray. Wixii galbeedkiisiina Khuraasaan bay ahayd. Wixii galbeedka webigaa ka dhaca Khuraasaan bay noqonayd. Mala aamu bay bari iyagu dee tani waa culimadii muslimiinta iyo wixii carabi ay kuba idlaaqeen ee webiga aamu iyo waxyaalo saasaa laba yidhaah waa Jayxuun, Sayxuun uu ka sii sheegay. Haddaba Jayxuunkaas wixii bari ka xiga iyo xaddiisaa bari ayaa la odhanayay maa waraa'a nahr, taasaa la odhanayay. Wixii galbeed ka soo xigaana waa bilaadii Khuraasaan la odhanayay, iyadna ballaadhnayd oo dee magaalooyinkan waaweyn Afghanistan dee qaybo kamida sida Haraat oo kale oo Afghanistan bay ku taalay. Imanka marka la eego Rayi iyo Naysaabuur iyona waddankan Eeraan bay iyagu kuba taallaa. Magaaladii Marwe iyo waxyaalahaasna waa bilaadaha kale oo laga yaaba markaas dalalkaas ama Usbekistan, adigu waa bilaadaas Khuraasaan baa kuwaas ay ahayn oo webigaasaa kala qaybin jiray. Haddaba beledkiisan Zunuuji loo idaafeeyey. Khujandana waa magaalo kale uno min acmaali Turkistan. Wadabadaha Yaquudu fi Mucjam Ilbuldaan bidami zin, bidami zay, oo isaga wuxuu ka dhigay Zurnuuj in lagu dabdiyo. Wadakara Ismaaciil Baasha anaha bilfatx wasukuun, isagu Zarnuuj buu yidhi, isagu uu kuba dabdiyo, laakiin bal dabdiga dee Mucjam Ulbuldaan oo isagu jaanibkaas ihtimaam weyn iyo cinaayo weyn uloo dee fanigiisiba ay tahay haddaan qaadano Zurnuuj, barhkood baa halkaas inqaaf kaba dhiga jiimko Zurnuuq laba yidhaahee, laakiin waa beledkii loo nisbeeyey. Waida kaana burhaan lislaami lam yashtahir bayna ahli lcilm faina kitaabahu Tacliim Almutacalim shaaca dikruh washaraqa wagarab, bar iyo galbeedba waa ka dhacay isagii haddaanu wax laga yaqaanaaba aanay jirin. Wanadiiruhu fi dalika Albayquniyu saaxibu lmanduumati asaa'irati naafica, macnaha waxaa ka shabahaya isaga manduumadan Bayquuniyadee dee nafciga badan leh imaamkan leh. Faqad dakara shaarixuha Alxamawiyu Waaldimyaadiyu Wazurqaaniyu, waa qolooyinkii sharxay kitaabkan. Intaba haatan waa la wada madbuceeyey oo dee Zurqaankiisa hore loo madbuceeyey, laakiin Xamawiyo Dimyaadina dhowaan waa la madbuceeyey sharaxyadoodii. Haddaba dhammaantood maxay sheegeen? Annahum lam yaqifuu calaa tarjamati linaadim, Bayquunigan tarjamo uu leeyahay inaanay arag, yuclamu minha ismuhu xaaluhu, laga ogaado magaciisii xaalkiisa. Walam yacrifuu ma hadihi nisba, nisbadan Bayquun hal hiya libalda, ma beled ba ama tuula, abba, awowba, taasna lama garan. Kitaabkiisna waa kaa saa u shuroobay. Marka isagaan leeyahay nadiir buu u yahayo dee kolleyna waana ikhlaaskoodii malaa taasi inaan iyagii macrifoba loo lahayna waxay ku shuroobeenba kitaabkoodan uu yahay nisbiintaa wax dhaafsanna aan laba garanahaynoo waa aad bay taa isuguba shabahayeen. Intan waan iskaba dhaafiya silatii bilkitaab oo dee kolley horeba waa dabco yaroo horaa jirtay ee axaadii qumtu qabla caqdin min azaman bitakhriiji axaadiisi alatii saraxa birafciha takhriijan muujazan. Kolley waa malaa 21 xadiis bay ahayd.
Weliba axaadiis imaka aan takhriijin doona halkaa kumay takhriijsanayno, waayo waa wixii sariixa ahaa iyo xadiisnimo u soo naqliyun baan qabanaynay, laakiin imaka wixii xataa dimni u yimaada, shicir xataa ku yimaada uu soo arooriyey, dee waan yar ishaari doonaayo. Bidalabin min asheekh alfaadil alfaqih Maxamed Cali Jaamic, isagay dalabkiisa, wadubica maca alkitaab, suma mana allahu calaya bitadriisi fi masjid nuur fi 25 majlisan, wa kuntu ucalliqu calaa hawaamishi nuskhati athnaa taxdiiri ma yacinu lii min takhriijin aw sharxin aw tarjamatin aw cazwin aw tacliiqin. Wabacda tamaamihi naqala ma cala alhawaamishi bacd alasxaab wadabaca fi lxaasil, faacadtu nadara fiihi waraajactu waadaftu ilayh. Waqad ra'aytu an tudbaca hadihi alxawaashi maca alkitaab liyastafiida minha addaarisu walmudaris, waarjuu minman iطalaca fiiha calaa khada'in, imaka waan idin leeyahay, an yunabihanii calayh. وأسأل الله العلي العظيم رب العرش الكريم أن يجعل هذا العمل خالصا لوجهه ويتقبله مني وأن ينفع به جامعه وقارئه وسامعه ويجعله من العلم النافع في الحياة وبعد الممات، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا.